Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa xarunta Ururka Qareenada Soomaaliyeed ee Muqdisho, inagoo aan waraysi la yeelan doono haddii uu Rabbi idmo afhayeenka Ururka Qareenada Soomaaliyeed, Abukaate Cali Xalane, kagana hadli doona sharciga iyo waxyaabaha uu ka qabo go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya dalka ay kaga saartay safiirka dalka Kenya iyo sidoo kale xiriirka xumaaday ee Soomaaliya ee Kenya u dhexeeya ay dowladdan u yeeratay safiirkeedii ee dalkaasi Kenya u joogay. Abukaate Cali Xalane, afhayeen, aad baad u mahadsan tahay. Ugu horreyn kusoo dhawo Risaala.
Waan idinkaga mahad celinaa Risaala. Waxaa waaye waa sidoo kale ana waa ku dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay. 24-kii saaca ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dalka ka ceelisay safiirka Kenya ee u joogay dalka, waxayna u yeeratay safiirkii dalkaasi ee u joogay. Dowladdu ma u martay sharciga?
Marka hore waxaa waaye maadda ahaan markii la fiiriyo maadadan xiriirka waxaa waaye waa international relationship, xiriir caalami ah waaye oo charterka UN-kana ay qayb kaga tahay, ay ku jirto dowladaha saxiixay ama qaybta ka ahne wax alle iyo wixii meesha ku yaallo ay ku wada dhaqmaan. Tan kale waxaa jirta ayadana sidoo kale heshiisyo gaar ah oo ay dowladuhu isla galaan, oo heshiisyada ay isla galeen mucaamalaadkooda wax xumeynaya ama wax ka gedisan haddii ay soo baxaan ay tahay in dowladda ayadoon cidna weydiisanin ogolaashihiisa ama xaq ahaanshihiisa ay ku dhaqaaqi karto. Marka su-aashaada markaan usoo fadhiista waxaa waaye, dowladda Soomaaliya ma u martay hab sharci ama xaq ma u leedahay in waddan kale, ma aha keliya jaar inuu leeyahay, waddan safaarad ku leh ama xiriir caalamiya ay wada leeyihiin, ma ka qaadan kartaa tallaabo ama go'aan gaar ah? Haa, way ka qaadan kartaa, wayna ka raacdeyn kartaa dalka.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya aada buu u xumaa sanadihii ugu dambeeyeyba. Sharciyan marka loo eego, marka dal kale oo aadna xiriir marka hore ay u lahaayeen haddana uu xumaado, maxaa looga baahan yahay in loo maro? Mase ma jirtaa sharciga wax u banaynaya in dalku u maro in dalkaasi xiriirkiisu u gaabsado?
Marka hore waxaa waaye xiriirka wadamada ay yeelanayaan waa xiriir maslaxadiisa ay ku jirto dhulka, marka dambena ay ku jirto dadkiisa. Marka sistemka dowliga ah mar kastaba wuxuu mas-uul ka yahay inuu u adeego maslaxadda caamka ah ee dadka iyo maslaxadda dalka. Marka labada markii loo fiiriyo ee aan usoo noqonno mucaamalaadka ama xiriirka ay leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya, waxaa la fiirinaa maxaa faa'iide ah ee Soomaaliya ugu jirto, maxaase khasaare ah Soomaaliya dalka asaga ah oo ay ka qaadaysa tallaabada. Marka gadaal haddaan u noqono taariikh ahaan, waxaa dalka soo martay dowladdii militariga ahayd, in dowladda ugu markaas ay ugu jecleed ama saaxiibka ay la ahayd inuu ahaa Midowgii Sofiyeeti. Midowgii Sofiyeetina loo qabtay gebi ahaanba inuu dalka kaga baxo 24 saac. Waxaa cajiib ah, Midowga Sofiyeeti waxaa ka yaalay saanad fara badan oo ciidan tababaruu bixinayay, deeq military bixinayay, deegaan ahaanay u deganaayeen dadkaas ayaga ah. Macalimiinay qaarkood ahaayeen, qaar waxay ahaayeen farsamo yaqaano, qaar waxay ahaayeen xagga ciidankay la talin ka siinayeen dalka. Marka dadkii intaa la ekaay ayaa waxaa loo qabtay waqti go-an oo ay adag tahay inay dhaqaaq ku sameeyaan ama ay ku guuraan. Dowladda qabatayna waxay ahayd dowlad militariya oo ilaalinaysay jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Marka taa mar hadday dhacday, tan markaan u imaano, dowladda Soomaaliyeed cid ay weydiisanayso ama ay leedahay meel loo maro ma jirto. Go-aanka waxaa iska leh dowladda, ogolaashahana dowladda iska leh. Meesha ugu sarreysa markaad aragtid qaabkaa la fiirinaa, qaabka uu safiirka kusoo galaya dalka waxaa waaye hab diblomaatsi waaye, qoraallo laysu diray oo wasaaradda arrimaha dibadda, labada dal wasaaradahooda arrimaha dibadda qoraallo ay isdhaafsanayaana jirto. Qaabkii iyo broseskii markuu soo dhammaaday kabacdi.
Waxay noqonaysaa in loo gudbiyo madaxweynaha dalka.
Waraaqaha aqoonsiga.
Yes, iyo marka dambeeta ayadoo la keenayo qofkii oo socdo oo si caam ah labadii wadan oo sawiradoodii, calamadoodii sawir lagu galayo. Kabacdi marka wuxuu noqonaa qofka asaga ah systemka ama dowladda ogolaatay maslaxaddii ay ugu talagashay dalka inay uga faa'iideyso iyo dadkaba ayaduu saaran yahay. Xiriirkana waxaa la fiirinayaa wada dhaqanka iyo wada noolaashaha iyo sida la yahay.
Waa hagaag.
Kenya marka, Kenya aniga waxaan leeyahay ka abukaata Xalan ahaan in lala soo daahaan u maleeyaa. Sababta waxaa waaye Kenya waxa ay naga qaadato iyo waxa dalka soo gala markii laysu barbar dhigo, waxaa waaye miisaan laguma samayn karo. Qof kasta oo caqli laho oo bini aadanna waa dareemi kariyaa in Kenya ay aado faa'iido fara badan ay Soomaalida ay ku leedahay, Soomaalidana ay ka isticmaasho, waxaanan maslaxad iyo faa'iido ugu jirin dadka iyo dalkaba.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay. Waxaan rabaa middaa ka dhawaajisay in dalka uu fira khasaaraha kasoo gaari karo. Tusaalahaan Soomaaliya waxaa jirta dalka Kenya inay joogaan qaxooti aada u fara badan oo Soomaali ah. Haddii Kenya ay tallaabo, Kenya hadda sharci iyadoo hadalkan ka duuleysa, sharci ma heli karta in qaxootigaas dhammaantood ay kasoo saarto gudaha dalkeeda? Maxayna khasaaraha ugu jirta Soomaalida ay noqonaysaa?
Run ahaantii waxaa waaye markii la fiiriyo qaxootiga waxaa waaye ayaga status kale ay ku jiraan, xaalad kale ay ku jiraan, ma aha qaab siyaasadeed dad loo isticmaali karo. Maslaxadooda la fiirinaa, waxay ka register garaysan yihiin UN-ka. Marka dad la og yahay waaye oo meesha dhulkana Kenya laga qaaday, kira ahaana looga qaatay dhulkaasi, maamulkiisa iyo gacan ku-hayntiisana ay hay'ado kale ay hoos tagaan waaye. Horta marka hore taa inaa caddaynaa fiican. Midda kale oo ah qaxooti fara badanaa ka jooga Soomaaliya Kenya, ma laga yaabaa in laga soo celiyo dalka Kenya? Wadanka Kenya gaar ahaan wuxuu ka nool yahay waxaa waaye sida wadamada Afrika oo kale uu ka mid yahay caasimadda. Caasimadana waxaa waaye dhaqdhaqaaqeeda iyo socodkeeda, ganacsigeeda gacanta waxa ku hayo waa Soomaali. Marka haddii loo fiiriyo in qaxooti uu naga jira xagga, dhinaca kale waxaa taagan dhaqaalihii iyo dhaqdhaqaaqii ee ganacsigii. Taa markaan ka baxno, systemka dowliga ah ee dowladda Kenya, Soomaaliya waxay ka tahay baarlamaankii ay fadhiyo ku leedahay. Sidoo kale xukuumaddii ay dhinaca ka yihiin oo wasiiraa jiro oo xagga siyaasadda mathalayo, qareennay ka yihiin sideenoo kale. Macnaha mujtamacii dhexoo dhan waxa hayo xooggiisa waa Soomaali. Marka way ku adkaanaysaa in tillaabadaasi ay u qaadaan dad raadinayay meelay ku noolaadaan inay u qaadaan waa ku adkaane. Uma isticmaali karaan xiriir diblomaasiyadeed oo laba safaarad ama siyaasadii dalka oo isbedeshay uma isticmaali karaan, because dadkan dad politician ah ama dad siyaasadeed ma aha oo xagga u tagay, qaab siyaasadeedna uma isticmaali karaan inay ku soo celiyaane. In loo maro waayo hay'adihii ogolaashaha lahaay dadkaas in meesha laga qaado oo la soo celiyo.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay abukaate Cali Xalane. Dowladda Federaalka Soomaaliya warqadda ay soo saartay ina akhrisa ay la tahay oo eedeymaha waxaa ku jirtay faragelin gudaha ah dal kale oo dibadda ah. Sharci ma u qabaa in dal kale oo dal isaga la mid ah uu arrimihiisa gudaha uu farageliyo?
Dal kale sharci uma qabo in dowlad kale inuu danaheeda uu farageliyo, uma qabo. Tan kale, waxa keliya oo ay ku wada noolaan karaan ama ay ku socon karaan waxaa waaye heshiiska oo usoo galay. Horta heshiis mucayan ah waaye. Heshiiskii mucayanka ahaa ee usoo galay ee safiirka laga rabay inuu dalkaasi wadana waxaa waaye haddii uu ka qayb qaadanayo xagga civil society-ga, sidii loo kicin lahay ee nolosha dadka caadiga ah, ama waxbarasho ha ahaato ama ha ahaato caafimaad ama ha ahaato maxaa dhahdaa dhaqanka ama ganacsiga. Marka haddii intaasi aysan jirin, laakiin Kenya keliya maanta ay hal ku leedahay Soomaaliya oo ah ciidamada ka joogo, kuwaasuna waxaa waaye qaab kale iyo nidaam kale ayay ku socdaan oo qaab IGAD waaye oo wax shaqo ah kuma laha dowladda Kenya, mana hoos tagaan, dhaqaalana kuma bixiyaan, hub, saanad ama tababarna shaqo kuma laha. Marka Qaabka waxay la mid yihiin ciidamada ka jooga wadamadan Afrikaanka oo kale ayay ku xuquuq yihiin, ay la mid yihiin. Markaan usoo noqono marka ee dowladda Kenya, dowladda Kenya waxaa waaye ixtiraamaa looga baahnaay sida Soomaalida ay u isticmaasho, sida Soomaalida ay u ixtiraamto.
Iyada.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah safaaradiyaa la nooleeyey. Soomaalida dad waxay ahaayeen markii horeba ka baxsan wadamada ay safaaradaha ku leeyihiin ama xiriirka ay la leeyihiin. Waxay isku dayaan guriga ama meesha la rabo in ay degto dowladda Soomaaliyeed. Badanaa dowladihii hore waxay raadin jireen inay u madax bannaanaadaan deegaan ahaan. Marka deegaan ahaan hadda waa la qurxiyey safaaraddii, waa la soo nooleeyey. Umana baahneen safaaradda ee Soomaalida ee Kenya fadhiso wax baahiya ay uga qabtay hadda ama ay uga noqon karto, macnaha culeys uga imaan kara ma laha. Siyaasaddii unbaa soo dhaqaaqaysa, laakiin weli waxaa taagan gurigii iyo calankii iyo dhulkii laga gatay oo Soomaalida ay lahayd Weli way jirtaa, way shaqaynaysaa, laakiin mathalaadii iyo dadkii mathali lahay basaa goobta ayada ah ka maqnaanaya, laakiin dadkii hoose oo shaqadii hoose qaban lahay meeshooday joogayaan.
Soomaalidu ay leedahay.
Baabuurtii baa taallo, guryihii baa yaal, dhulkii baa yaal. Marka waxa waaye weli Soomaalida waa jaanis weynay leedahay.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo: haddii cadeymo loo helo oo ogaado in dowlad ay faragelisay dowladdan, tusaalahaan dowladda Kenya haddii lagu helo inay si toos ah u faragelisay arrimaha Soomaaliya gudaha, sharciga muxuu ka qabaa? Maxaa lala tiigsan karaa Kenya?
Marka ugu horeyso horta waxaa waaye waxay la mid tahay xeerka shaqadoo kale ay la mid tahay ama dacwooyinka hadda annaga aan galnoo kale ay ka mid tahay.
Isku haysano.
Marka ugu horeyso isqabad markuu yimaado waxaa jiro tallaabooyin la qaadaa jiro. Tallaabooyinka la qaadayay ay qayb ka tahay in safaaradda la kala qaato. Marka haddii ay jirto waxyaabo xog ah oo culays ku ah jiritaanka iyo qarannimada
Waxyaabaha la soo jeedinayo.
ee Soomaaliyeed keeni karane dalkani dib u dhaciisa inay qeybo ka qaadan karaan, waxaa bannaanaanaysa markaasi in lagu eedeeyo oo eed looga dhigo oo ay dusha u rogtaan mas'uuliyaddeeda dowladda Kenya.
Waayahay, Kenya jawaab bay bixisay. Waxay sheegtay inay aada uga xun tahay tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay cambaareynayso oo aysan sax ahayn. Warkaas maxaa lagu micneyn karaa iyadoo dhanka sharcigana laga eegayo?
Kenya mar walbaaba waxa ay raadinaysa waxaa waaye dan ay ka leedahay dalkan. Marka cid kasta oo dan ka leh dalkan inay dhahda waaye sidiina loola dhaqmay si xunaan u aragnaa, which is ayadoo ka wado aniga wax fiican aan qabtay.
Waayahay.
Marka laba siyow qofka uu isu faaniyaa. Qofka mar wuxuu isfaaniyaa asagoo si toosa dhahaya aniga waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxaasaan sameeyey. Marna si dadban uu isku faaniyaayo uu u gudbiyaa dadka oo wuxuu leeyahay ma habboonaan lahayn in saas la yeelo, ma fiicnaan lahayn in saas la yeelo, bilcagsiga aniga sameeyey uu ka wadaa. Ma fahamtay?
Waayahay.
Laakiin waxaa waaye dowladda Kenya marnaba ma dhihi karto dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay waa ku fiican tahay, because arrintan oo kale qoraalada markay taagnaayeen iyo wadahadallada oo foolka foolka ah, ha noqdo qaab telefoon ha noqdo ama qaabkan aaladda internetka ha noqoto, marka la wada hadlayo oo dadka mas'uuliyiinta ay wada hadlaayeen ay ahayd meeshaas ayada ah inay ka hadlaan ama ay wax ka bedelaan, ay jawaab saxa ka bixiyaan.
Ay jawaab sax ay bixiyaan.
Laakiin mar haddii la gaaray, aniga waxaan dhihi lahaa mowqif ugu fiican ay Soomaaliya qaaday.
Waayahay.
Sababtu waxaa waaye daraad waxay ku mashquulsanaayeen, daraad marka aan leeyahay maalmo dhoweyd, waxay ku mashquulsanaayeen in la soo celiyo ganacsigii Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyey.
Iyo Kenya.
Marka ganacsi Soomaaliya iyo Kenya maba ka dhexeynino, mar haddii lacag kaasha annaga ay naga tegaysay wax ganacsiya oo na dhex maraayay ma laheen, faa'iide iyo maslaxad iyo danna ayagaa ku qabay. Marka waxay furo weyn u tahay in ummaddaani ay soo noolaato, wax fahamto, go'aankeeda iyo masiirkeedana ayada ay gaartay, ay soo gaaraysaa. Waana waxaan leeyahay waa laga gaabiyey in lagu degdegay ahayd.
Waayahay, xiriirkan xumaaday ma kuu muuqata in wax saameyn ay ku yeelan karto ganacsatada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta ku nool gudaha dalkaasi Kenya, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka maadi, dhinac kasta loo eego?
Maya, sababtu waxaa waaye ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya wax saameyna uma keenayo.
Kenya waxay ka faa'iideysataa xeebta Mombasa, xuduud badeeday leedahay. Marka calooshan dhexe ee Afrikadan centraalka ah ayuu ganacsigooda iyo faa'iidadooda uu jiraa. Marka ganacsatada Soomaaliyeed Soomaaliya wax ganacsiya ay u keenayeen oo ay u hitin doonaan ma laheen, laakiin dad shakhsiyaad gaar ah oo leh beerihii qaadka ee Kenya ayaa ayaga waay dadka danta kale maslaxadda ee u leh Soomaaliya inay ganacsigooda ama ay ka hitin doonaan. Laakiin shakhsi Soomaaliyeed oo ganacsi ku leh Kenya waxaa waaye wax culeysa ama dhibaato ah uga imaanaysa malaha. Gacantiisa waxay gaaraysaa Afrikada dhexe ilaa Afrikada galbeedkay gaaraysaa, sababta waxaa waaye China iyo Far East Asia inta xigo. Marka faa'iidada inta laga helayo Asia laga keenayo Hindiya oo China oo wadamadaas wixii laga keenayo iyo Carabaha waaye waxa u mara xagga.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii aan joognaa, go-aankan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay Kenya, ay u yeeratay safiirkeeda keena ay ka saartay, ma kula tahay in wax saameyna ay Soomaaliya, guud ahaan dalka Soomaaliya, ay ku yeelan karto go-aankaas dhan kasta haddii loo yeelan karo dhaqaalaha, ammaanka, maadaama Kenya ay ka joogaan ciidan, dhaqaalihii, xiriirkan xumaaday, Soomaaliya wax saameyn ma ku yeelan karto?
Wax saameyn ugama imaanayo Soomaaliya. Siyaasadeedana waxaa waaye waxay noqonaysaa mid ammaan ah. Dadka Soomaaliyeedna caafimaadkooda iyo dhaqaalahooda wuxuu noqonaa mid waxtar u leh. Marka wax saameyn ah oo Soomaaliya ama ay hitis ay u gali doonto go-aanka ay maanta qaadatay ma jiro. Dowlado ka waaweyn oo ka faa'iido badan oo Soomaaliya maslaxada ay ugu jirtay ayay Soomaaliya markay aragtay inay danteedii ay sii wiiqeyso oo ay Russian iyo dadka saaxiibada la ah siiba Cuba iyo Libya ay u janjeeraan Ethiopia, markii la arkay waa 7-7 dagaalkii markii la galay, tallaabo adagaa laga qaatay. Tanna tiyay la mid tahay, weliba tanaa ka culeys badan. Dowladda Soomaaliyeedna tallaabo fiican ay go-aankan ka gaartay.
Waayahay, waxaa tiri dowladda federaalka Soomaaliya waa la soo daahday go-aankan ay la soo degdegtay. Ma waxaa jiray qaladaad horey u dhacay oo waajib ah in waqtigaasba la jiro xiriirka mase oo safiirka loo yeero oo keena la diro?
Waxaa waaye dowlad kastaaba marka ay imaanayso oo 4ta sano dowladdii hore ay u dhammaatay, debateka marka la galaayo waxaa lagu galaa in shaqo abuur la sameeyo, in aqoonta la kordhiyo, in dadka caafimaadka in kor loo qaado, in mujtamaca laga bedelo meesha ay joogaan ee la gaarsiiyo meel sare. Marka maalintii dowladdani ay ku fadhiisatay kursiga ama ay talada qabatay, 90kii maalmood dowladda la rabay waxqabadkeeda inay soo saarto, meeshaasay ahayd in laga dhex arko oo halkaa lagu daro, maalintaasay ahayd. Laakiin maanta hadday qabatay waa ay fiican tahay, hadday sii joogtana ayadaa dhammaystirayso, haddii ay sii jooginna tan kaloo imaanayso ayay faa'iido u noqonaysaa.
Waayahay, ugu dambeyntii, iyadoo loo eegayo abaalka Kenya ay sheegto in Soomaalidu ay u gashay oo dhan kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan ku fududaan in go-aankaasi ay qaadato?
Dowladda Soomaaliya horta go-aankan waxaa waaye go-aan oo ka imaanayay heshiis laba qofood ay isla galeen, qof kastana uu xaq u leeyahay markuu maslaxadiisa ka dhex arki waayo inuu ka baxo. Marka ma jirto wax adkaynaya ama burinayo oo dhahayo xiriirkii diblomaasiyadeed ee la qaaday wuxuu ku qaldanaayay heshiiskii hore uu dhaawaca, ma jirto. Ee marka horeba laysu imaanaya waxay tahay heshiis ama saaxiibtinimo ama wada shaqeyn ama is-afgarad oo ku saabsan maxay in dhinaca kale uu faa'iido ka helo. Marka dhinacii kalea faa'iido helaayo, dhinacna faa'iido helaa, ma fahamtay? Marka dhinaca kale faa'iido ka hela waxaa waaye dowladda Kenya heshiiska inay faa'iido ka hesho waaye, dowladda Soomaaliyana heshiiska dowladda Kenya ay la galayso inuu maslaxad iyo faa'iido uu ugu jiro waaye. Marka qolo kastaaba qoraalada ay qorteen ama xarfaha ay meesha saareen ayay faa'iidadooda kusoo darsanayeen. Dowladda Soomaaliya marka dowladda Soomaaliya go-aanka ay qaadatay go-aan waxaa waaye sharciyan, qaanuuniyan, dastuuriyan u banaynayo shuruucda caalamiga ah iyo sharciga dalkaba. Marka meel culays oo uga imaanaya ama go-aan ay ku degdegtay ma aha, waa go-aan lala soo daahay laakiin hadda la dhammaystiray.
Waaya, aad baad mahadsan. Ugu dambeyn, su-aasheeda ugu dambeyn waxay noqonaysaa soo celinta xiriirka wanaagsanaa halkee loo maraya?
Soo celinta xiriirka wanaagsan waxaa waaye wixii aan rabin haddaad ka istaagtid Soo celin xiriir wanaagsan waaye. Marka xiriirka wanaagsan soo celintiisa waxaa waaye, marka hore oo laysu imaanayo ayuu wuxuu ku bilaabanaa wadahadal. Wadahadal markuu ku bilaawdo, wuxuu imaanaysa maxaan aniga Soomaaliya hadda fiiri, waxaad arkaysaa Soomaaliya markaan ka tagno, aan u tagno dalka Maraykanka. Maraykanka dowlado badan oo xiriir la leeyahay oo safaaradihiisa ay joogaan, asagana uu safiir wadankaasi uu ku leeyahay ama ay u joogaan. Taasi micnaheeda ma aha kuwa uu ka tagay inaysan xiriir la lahayn, laakiin baahidii iyo dantii maslaxaddii asaga ugu jirtay uu ka arki waayey. Marka Soomaaliya xiriir toosan ama xiriir la sameynayo ma lahay. Waxaa waaye dantaada iyo danta dalka iyo maslaxadda ummadda xiriir ma ugu jiraa wadankaas inaan ku xirno? Xiriir uguma jiro, soo ma aha? Maya, culeysuu kuu keenaa. Marka asaa dantiisa iyo maslaxadiisa kaa oofsanayo. Marka waxaa waaye Soomaaliya si ay ula yeelato xiriir fiican ama heshiis fiican, xiriir waxay ku xiran tahay diblomaasiyadda iyo qaabka istiraatiijiga dowladda markaas imaanayso, sida ay ayada siyaasadeeda wada noolaashaha iyo siyaasadeeda ka faa'iidaysiga si ay u aragto ayay ku xiran tahay.
In la soo celiyo.
La soo celiyo, laakiin kuma xirna heshiis fiican iyo heshiis xun kuma xirna. Interestiga dadka iyo dalka oo markasta ku xiran yahay heshiiska aad rabtid inaad la geshid dowladda kale.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadeena waxa uu ahaa Abukaata Cali Xalane, afhayeenka Ururka Qareenada Soomaaliyeed. Waan waraysi kaliya yeelanay arrimaha la xiriira haatan u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Abukaata Cali Xalane, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga wacan.
Aweys, aadna sidoo kale.
Mahadsanid. Intaas ayuu ku dhanyahay waraysigeena. Daawadayaal, nabadgelyo.